Anaan waxaa dhihi lahaa iyada u dee lahaa, wax allaal wixii ii dhahdo ku qanacsanaa lahaa.
As khaldan reer dhanac oo as-aasan oo ilmihii.
Reerka maxaa iga galay?
Ciyaalka wax kasta kaa galay.
Maxaa iga galay?
Ciyaalka waxba kama gelin miya?
Waxba igama gelin aniga.
Waxba kama gelin ciyaalkaagii.
Qalad waaye. Ani hadaa waxaa dhahay hadaa gursid an inta ka baxaa.
Ah, haddii kana la joogay maaho.
Ah.
Dee bes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cimraan Maxmuud.
YouTube channelka
daawanaysan waa Welcome back to another video.
Cimraan Channel.
Walaalaha qalbi wanaagsan, soo dhawaada.
Ku cusub tahay subscribe saara si loo gaarno 200.
Subscribe noo saar, gaarno. Insha Allah.
Haya,
Saa ujeediin, caawa barnaamijkeena xiise gaar uu leeyahay. Barnaamijkan u gudagalaynaa.
Haye.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay: wiilow, xaaskaada mustaqbalka meherkeeda maxaa ka dhigay? Gabari, adigana maxaa jeceshahay mustaqbalka meherkaada inuu xaajigaaga kaaga dhigo?
Bismillah.
Doodaas yaraan galaynaa insha Allah. Qof walba fikradiisa isla arki doonaa. Marka hore waxaa la ladies first.
Alxamdulilah wallah.
Hey.
Neefa kasoo foqday Saalax, neefa kasoo foqday.
Ku taagneed miya?
Ah. Dood wadaaga.
Adaa bilaabaysaa.
Anaa bilaab miya?
Dood wadaag waaye, qof walba ha qof walba.
Horta meherka wax oo diinta lagu sheego waaye.
Sax.
So gabadha iyadaa xor ah, qof bini aadan ah oo meherkeeda kala hadli kara ma jirto, ama hooyadeed aad ama aabaheed aad, waa waxa keliya ee gabadha leedahay. So ani meherka muhiim ah qofka inaa ani jeclahay aa isfahansanahay, waxyaabaha kale aa ku xulanayo aa muhiim ah. Meherka muhiim ma ahan. Ilaahayow ma aa u cafiyo ama nus dollar mu ahaada meher maanta ma dhahay $100,000 saas ma dhahay, laakiin waxa ani asi isku fahano aa ka dhigan lahaa, waxa ani asi isku fahano asina ku qanacsan, ilaa qofka bixinaya asi waa moogtahay.
Laakiin meherka like ma Qofna u tashatid.
Meherka.
Ya, qof muula tashanaysid, laakiin gabadha iyo wiilka way ka heshiiyaan meherka, soo ma?
Makashiya.
Way ka heshiiyaan.
Ka heshiiyeen maxaa?
Way ka heshiiyaan.
Way ka
Ha.
Heshiiyeen adaa.
Gabadh wiilka asiga meherka asaa bixinayo mooho, waxaana wax waajib oo lagu leeyahay waaye, wax oo biyo kama dhibcaan oo liskaga kicinin waaye. Xataa gabadha hooyadeedaan qaadan karin, aabaheedaan qaadan karin. Meherka gabadha iskale waa waxa kaliya milkiyad ee u leedahay gabadha ee iyada ka hadli karto. Marka wiilka waa ka heshiinaysiin because of wuu ku badnaan karaa meherka, wuu ku dhihi karaa meherkaas wuu igu badan yahay, iga qafiifi, maadaama waxa asi laga rabo. So ani waxaa dhihi lahaa muhiimadda waa waxa isku fahna. Meherka ma wax meher qaali ah muhiim maaha, waa waxa isku fahna.
Waxaa jira xataa gabadh, wiil iyo gabar oo isjecel oo familka dhahaya doob intaas oo keenini gabadha mala siinayo ama?
Meherka aslanba ma ka hadli karo gabadhii wiilka qof ka baxsan. Gabadhii wiilka ka hadli karaa ma ka hadli karo.
Haddii waalidka ka
Hadlaana dee waxaa bannaan.
Waxaa bannaan inay diidi karaan.
Ma horta qofka, for example, aan fikirkay waaye maana anaan waxaa dhihi karaa ayaan fikirka siiyo soo kale way ku saxanta, ma faham? Because labada qof maxaa la qofkan qofka wax bixino asu waay. Haddaa doodha oo kale 800 milyan tuka keenayo.
Oh my God, wow!
20 sano shaqeynayo. Marka aan ahaan ma quraacsan ayaan leeyahay.
Okay.
Labada qofna ku wada heshiiyaan waaye.
Ana xataa
Okay, Amiir, soo dhowo.
Walaa si ayaanid sheegtay horta sax waaye inay maaragtay labada qof ka tashtaan waaye. Labada qof waxay ku qanacsan yihiin inay maaragtay oo meherka dhigtaan ama isdhaha haye meherka meeqa aa rabtaa soo dhaa mugtahay, meherka intaasaa rabaa ii ka tashanayaan.
Aniga bixin
intaas ha intaas haye intaasaa ka dhigayna, haye intaas muhiimad meher maaha. Labada qof hadday isku qanacsan yihiin ay jecel yihiin, intaasaa muhiim ah. So labada qof waxay ku qanacsan yihiin waalidka loola imaana. Even haddii dhacdo waalidka intaaseed ma gabadha waalidka waxaa laga yaabaa intaaseed ma meher oo kusoo heshiiseen.
Heblaha intaas lagu meheriyey.
Ya heblaha waalidka waxay jecel yihiin mogtahay gabadha wax badan in lagu meheriyo, heblahayaas intaasoo lagu meheriyey, ada halaas ma ogashaa in lagu meheriyo. Haddii dhacdo waxaa laga yaabaa inay waalidka xasaa dhahaan, laakiin muhiimadda inay maaragtay labada qof ay ku qanacsan yihiin waaye, laakiin oo waalidka adaa ka dhaadhacsii kartid inaa dhahayso hoo intaan inta awooda, intaan ma awoodo, anagaa ku qanacsan. Marka so saas waaye.
Okay, waxaa jira xataa dad oo micnaha qofka horta meherka gabadha adoo qabtid haddii ay kaa codsato inaad siisid, khasab bay kugu tahay inaad siisid adigoo qabtid, adoo furta iska dhaafo. Adigoo
Adoo qabtid xataa maahan, gabadha waxay awood u leedahay habeenka Aqalgalka inay ku dhahdo Korkeyga ma taaban karta adoo meherkeyga isin, waajib waaye, way ku dhihi kartaa gabadha.
Markii meherka dhaco. Meherka dhaco xataa.
So that's why meherka waxa kaliya gabadha milkiyad u leedahay waaye. So marka ani fikirkeyga hore u sheegay, waxaa ku qanacsanay, wuxuu asiga ku qanacsan yahay, anna ku qanacsanay. Muhiim ma ahan in kaamirada intaa imaano dhaho intaasoo boqol, laakiin muhiimadda waxaa waaye maadaama asi waajib ay ku noqonay, moogtahay, hadduu haye dhaho waajib ay ku tahay. Haddaa 100,000 intaa dhaho oo haye igu dhaho, boqolkaas kunaa laga rabaa oo dadka markhaatida laga hor sheegay. So marka muhiimadda waa waxaani asi ku qanacsanay, ilaahayow may ahaato, yacni $1 may ahaato, waxaani as ku wada qanacsannahay.
Okay, cayd soo dhow.
Sax waa horta aan ahaan fikirkayga hadaa ka dhiibto, wax kale maahan, just aan ahaan waxaan dhihi lahay qofka maanta haddaa isguursanan oo kale, aan ahaan ma dhiilin oo kale, iyada maxaa la dhihi lahaa oo kale, wax allaal waxa iga rito oo kale ii sheeg si aan kuu siiyo, cause waxaana meher waaye, wax bir lagaa rabo waaye. Like mar walbana waxaa ku qanacsan just inay iyada wixii maxaa la ay doorato, mar walbana iyada fartaa ka saartid. Just haddaa dad qaar isku mid maahan oo kale, like waxaa laga yaabaa kale inay dhahaan oo kale, qofka awoodiisa maxaa la mar qaar way soo gali kartaa oo wuxuu awoodo haddaba waxaadan bixin karin haddaa 500 oo milyan aad taga keenay tani. Marka mar qaar waxaa fiican wax adaa bixin karta oo kale aa ku kalsoontaa oo kale, ayadana isla ogtiin oo kale. Horta number one iyadana jooska ay siiso oo kale, iyada fikirkeeda markaa ogaatid aadan kadib fikirkaaga dhiiban kartaa. Anaan waxaa dhihi lahaa iyada u dee lahaa, wax allaal wixii ii dhahdo ku qanacsanaa lahaa.
Waxa walba iyada ku dhahda.
Ah, wax walba iyada dhahdi lahaa.
Okay, Saalax JJ.
Horta hore meher iyo waxaas waa maqalnaaye, weli waxaas arrinkaas niyaddeeda ma soo gelin gabadha.
Sax, laakiin wuu ku sugaa.
Maalin soo gelaya.
Soo gelay.
Soo galay mee waa lagu keenaa.
Ma gaarin.
Keena.
Beriyaa guurti kartaa ee joogta le.
Aadi Saalax maxaa cabsoosaadi waxba maaha.
Ma cabsano Saalax.
Okay, yeah.
Maanta mehersan waan ka hadlayaa, ani la wareeri karo because weli aniga niyaddeeda ma kusoo dhicin intaas meherka la qaataa, waxaasa waajib ah, waxaasa keliyana waxaan ka ogahay inuu meherka yar ama meherka yani aan zaad u bannaan inuu khayr ku jiro. Sababtoo ah meherku qaalisan yahay ayuu hee kasii dambaday, ma ogtahay? Waxaan ku jiraa wax kastaba waxaad idinku isku fahantaan ay gabadha ku faraxsan tahay ay faamilku ku faraxsan yihiin. 90% gabdhaha Soomaalida maanta waxay aad ugu ficiltamaan an intaasa lagu soo doontay, intaasa meherkayga ah, saasuu meherka usii kacaya, haddaas 200 iyo 300 oo kun iska sii maraya. Waxaas dhan waxaa ka sharaf badan wax ka khayr badan oo idinka isku fahantaan ee idinkuna sukan xidhayo oo reerkiina ku dhismayo. Meherkuna waa waajiba gabadh, yacni wato eed u taalo, ama dib ugu dhig ama u horumari, labadooda tiba ku qanacsan tahay iyada, ila iyada reer dhan ka doonanaysaa, gabadh dhan oo reer dhalina ka qaad kasoo dalbanaysaa, kasoo qaadanaysaa, adiga ahaantaada reer ahaan dhisaysaa. Marka si kastaba sa ayada aan ku heshiino ay ku faraxsan tahay, khayr ku jiro, diyaar oo laahay.
Okay, ayaan su-aasha kale waxay ku leedahay, ninka adiga ku qabo haddii oo ku dhaho ani Ilaahay afaro ii baneeyey, meesha aniga kaaga qarin lahaa inaan naag kala guursado, waxaan jeclaystay inaan adiga kuu sheego.
Soo qosasho bis.
Ya ayaan ninkaaga in naag kale u guursid muu ogolaan lahayd? Ma ku qanacsan tahay?
Horta waxaa dhihi lahaa Ya.
Ugu hadayga adduunka ragga ka yaraadeen. Ogow.
Wax yaraada mana Wax badan lay arkooya, wax badan.
Dumarka batay.
Saalax Cali Saalax.
Wax badan oo
Waa hadda ay ragga aad u sii yaraadeen adduunku waa kamaa.
Ilaahay may dhammaadaan kulligood, maxaa iga galaani?
Xaafadda halka wiil jooga walahi wad wad.
Waxay isku baasay.
Okay, horta waxaa dhihi lahaa xabiibi aad iyo aad
Yaa.
Sida wanaagsan aa iigu sheegtay, maadaama aa ii sheegtay intaa kula sii joogi lahaa adoo naa kale ka yimaada ii imaale. Horta thank you, waa mahadsantahay.
Haye.
Laakiin walaalkey, boorsada intaa laalaabatid hore le usii bax.
Ilaa hadda waan guursaday kuma odhan, micnaha ka waran, ma fiican tahay?
Haa, waa kula imaada.
Mar niyadiisa ma gelinino.
Hadduu kale uu kula yimaadeen, ilaa hadda muu damcin.
May ma geli, uu damcadee.
Eeg, damca uu Damca uu ka jiraa meeshii, muu galin mise ma galin?
Uu damcay.
Ma galin. Eega uu ku yimaadeen.
Horta mar niyadda ma gelin.
Ra'yiga sii, ilaa waa jecesha ma qof kale kadata waa iska cararaya meesha, jecel ma ka dhexay. Marka jecel reer dhan aasa ma iska cararaya, maxay tahay reer dhan aas aasteen?
Lacala maaha iyada may gabdhaha waxaa dhan way bilaabeen, bursadaasaa jirto, bursadaa jirto, gabdhihii intaas ka soo hadhay reer dhana burburinaysa, niyadaad geli.
Reer dhan.
Reerkaaga si uu kugu sii joogo, waddo kasta u gal.
Gabar dhan aa reerkeeda ka soo wadatay.
May, waan kula taliyey.
Soo tagtay aa waxaa dhehaysaa si fududaa, waxaa ku dhehaysaa weliba naa kale inta kula
Waan kuula imaaday, may, waan kuula imaaday, waxaan ku uri.
Waa iila imaanaa horta aslanba kow waa iila imaanaa.
Bili aadan ahay, diintii baa banaysay. Haa, bili aadan ahay, aan ku sheego, bili aadan ahay. No, ana ilaa hadda may ma galin baddaas, may badda ma galin, laakiin uu kuu imaaday, wuxuu ku iraaday Saas saasaa jirta, walaalay joog.
Imaanino.
May aniga eeg, maa ku sheego, ilaa hadda aniga taas ilama fiicno.
Anna saasa meelaha kuu sheegaa sukee.
De maxaa iskaga eriyey?
Asuu imaada maho. Maxaa iskaga eriya kulaa? Jos maliyo.
Joosaleed waa ogahay, laakiin reer dhan aas aastay.
Saansaan
Aan kuu sheego, no, eeg.
Hadda labadiina waxaa halkaas kala ordaysin, qof gooni waa hal saaxiib.
Okay, ana hal mid anana kaa dhicinaya.
Ayagaa dhicinin.
Waa kaa dhicinaa.
Dad kale u sheeg.
Dee dad kale way ku maqlayaan. Dadku sida aaminsan, adoo aaminsanta, dadka ma aaminsana, ma ogtahay ina khaldanta, dadka way ku arkayaan, because reer dhan oo aas aasan oo dhisan ayaa hal erey lagula yimaada, dadkan waan ku baabi'inaa, ciyaala meesha jooga. Adoo macala jecel soo dhaafay ciyaalka dhashay.
Jecel ani ma liidhaa, fiiri.
Ka fikir. Because aan ku sheego dadkan ninkan wuxuu kula yimaaday saasa jirta, ra'yigaa ka waran, ra'yiga lama wanaagsano, haddaa ila guursansid aniga waan kaa tegay, haddii kalena walaalow aniga kaleeta ila joog, anaa ku filnaado. Haa, eeg, muu kaa diiday, ka tag markaas. Laakiin anoo ra'yi ila yimaada, ra'yigaan ka xanaaqay, babababa carara, reerkaaga la baaba'aya.
Hal mid.
Hey, sax waaye.
Saa adirtu ma uu jawaaba mise aan rabaa uu jawaaba?
Ma asa adoo taga jawaabi, laakiin Khaladka in laga qabto ma aho.
Sukee marka. Maya, maya, qalad maahan.
khaladkiisa
Ani waa isla saxsanaa baashalambo.
Hay, soo gal, hay, soo gal, soo gal, hay, ma fasaxantee.
Ani marka fikirkeyga kuu sheegaa.
Haye, soo daa.
Ani taada waxba igama galin.
Haye.
Saa adi lacal aa ku fikirayso waa mogtahay saa nimanka loo sameeyaa rabaan mogtahay.
Haye.
Laakiin ani saa sameelaa sheegaa. Aslan boo ii imaada maho, xaas labaadaa guursanaa oo dhahay.
Haye.
Ka labalabeen xataa ma lahan. Ma guursaniya? Aniga saasaa ku baxay.
Borsada jiidanay.
Niyadiis ma gelino. Aniga waa tegey. 20 haddaan ku hayo.
Okay, waa si fiican. Haa, eeg, ra'yigaaga eeg, Ra'yigaaga iyo fikirkaaga adigaa leh, laakiin waxaan kuleeyahay askhaldin may, anu waxaan kuleeyahay askhaldin reer dhana oo as-aasan oo ilmihii.
20 haddaan waa baxay. Aniga naag baan iska
Eeg, Ciyaalka wax kastaa kaa galay.
Reerka maxaa iga galay? Maxaa iga galay?
Ciyaalkaaga waxba kama gelin miya?
Waxba igama gelin aniga.
Waxba kama gelin ciyaalkaagii?
Aniga waxba igama Aniga wax walba nafteeda ayaa
Marka sheekaan waan ka baxay. Ciyaalkaagii waxba kama gelin leedahay, waan ka baxay aniga
Aniga
Iya, hadaa baxd maxaa naagta aroosas keen ciyaalka iga korinaya.
Anaa ku sheego, ilaa hadda ani maaha waaba ciyaalkaaga lagu korinaa.
Ilaa hadda su'aal lee wadataa miya adi?
May, iyada waxaa soo taagan tahay macnaha iska carara. Ilaa hadda ninkii uu ku jecel yahay ra'yi ku yimaaday, hadduu ku jeclaan, hadduu ku jeclaan.
Ima jeclo. Maya, aniga nin hadduu naag niyadda geliyo ima jeclo, waa ku jecla hadduu kacbada intuu tago, ma ka aaminay.
Haye asxaabta ayaaniis ma sax eh mise Saalaxa sax eh?
Kacbada hadduu tago, hadduu kacbada tago ii dhaarto, inaana ka aaminayn.
Ah, may. Okay. Hamar. Haye. Haye, sheeg hamar, dhegeysta. May, hamar, iyagoo maqlaya, hadduu ninka ra'yi kula yimaado oo ninkii ra'yigaaga adigo ka diidid oo ra'yigaaga kugu raaco oo adiga kaliya kula joogo, ha, laakiin haddaa laakiin ninku kaa diidin aad raadid ra'yiga maadaama la tabdo, waan kaa tagaa, adaa ra'yi iska burbursay.
Hadduu niyadda gashto waa ka
Ninkan ma ogtahay nin kale gabar kale usii diyaarsan, ha ilaawin.
Ana nin kale iisii diyaarsan.
May, adiga markaa khaladka ayaa labadiina adaa burburiyey, maogta markaa adiga markaa labadiina burburiyey.
Halis waa wallaahi.
Fiiri, hadday iida baxdo, naag kale naagta kuu diyaarsanaa keenay guriga kuu sameynaya.
Haa, anigana hore usii garoobeena.
Eega ku sheego, guri in la ii sameeyo wax weyn ma aha, laakiin meesha haddii adiga maamo tahay in ciyaalkaaga ka fikirto.
Adoo su-aasha maxaa weydiinaya?
Adi ciyaalkaaga maxaa ugu fikir
May, ubadkaaga waa ka fikiraya, because aan ku sheego.
Sug hal mid Saalax, adi ciyaalkaaga maxaa ugu fikir weyse?
Ana haddaa ciyaalkayga
oo intaas kula soo joogtay, aa ciyaal kuu dhashay, markaasaa kala aadayna.
haddaan ciyaalkii Okay, haddaan ciyaalkayga ka fikirin maanta ra'yi intaan kula yimaado ayaana gursada kuma odhan lahayn, hore intaa ka baxo is guursan lahaa, laakiin jacayl iyo adiga aan kuu qabo ayaan kula
Taas ma saan iyo saan waa ogaanaa leh, saan iyo saan waa ogaanaa, ha dheeraata ha dhawaato waa ogaanaa leh.
Okay, waa si fiican.
Laakiin maalintaa ogaado 20 cunugaa ku dheeyaa.
Ay, adiga go'aankaaga fiican.
Inta ku taala. Aniga iyo naag meel misla galno.
Bas.
Aniga ninkii ishukaan saxta naag meel.
Adiga go'aankaaga meeshaas tara ma ho ay Amiira, go'aankaaga sii gal.
Ani go-aankay ani markii oo lii dhaho naagkan maxay dhahaa horta?
Naag kalaa guursan rabaa.
Aa guursan rabaa.
Masaxan tahay.
Masaxada qaladna mise sax mahano? Horta ana waxaa dhihi lahaa qalad waaye.
Sax iyo qalad waxba igama gelin.
Maya, isma dhahay qalad waaye. Ani hadaa waxaa dhahay hadaa guursid an inta ka baxaa.
Ah, haddii kana la joogi ma ho.
Ah.
Dee bas waa intaas ba sheekada dhan soo gabay, waa intaas muhiimaddu waa intaas.
Had for example oo kale ma gulguursan hal xabo.
Xaas labaad malaa ma guursan.
Aniga ma soconays, afaraa sheegay, saddexaa sheegay, hal xabo taas lagu duqooba meel kale ay geenin ani.
Oo maasha Allah.
Meel.
Ay soo wada baxay.
Aniguna waa saas, may wallah, ana ilaa hadda adiga taada may taada aniga waa iga yeele, aniga waa iga yeele ani.
Hada nin aroos lababa waa doonaysa.
Hay, ra'yiga anaa ka hadlo, ana ra'yiga ka hadlo.
Ra'yiga ka hadlo. Aniga hadda kuma saxni inuu nin uu arooso afar gabdho, because ana ra'yigay kuma jiro inaan macal afar gabdho aroosi doono. Ana hal mid aan kuwa keenaya, laakiin iyada leeyahay weliga Allah si fudud reer kagama baabi'in adoo ninka uu ku ra'yi kula yimaaday.
Reerka meesha yaal muxuu yahay? Naa kale uu guursaday.
Hamar hala joog. Guursan be muu guursan, joog, degdeg iska jooji.
Reer ma meesha yaal. Bismillaahi raxmaani Niyaduu geliyey.
Weliga Allah fudud qaadin. Marka aad reer yeelatid, ilmo dhashay iyo hadda saata isku mid maaha. Hadhow waxaa ka fikirsa reerkaaga suu taagnaan lahaa, suu ilmaha u taagnaan lahayn.
Ani super woman Saan leh.
Superkaad macalaa hawi dhigayso aan kuu sheego. Ani ilaa hadda midaasaa ka hadlay kodhe. Hadda ilaa haddan waxaan leeyahay hal gabaraan ku adkeyn doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay midda kale afarinta u raacin doona dadka kale haddana daawanaya ayaana weligeen reerkiina si fudud un baabi'in adoo si kasta oo baaba meel maraya.
Anaa hal fariin u diraa Ani hal fariin u diraa gabdhaha.
Ciyaalkaa ka fikir, reerkaa ka fikir.
Hal fariin u diraa gabdhaha. Hadduu kuula imaado horta naagba hadduu niyad geliyo, kaas faa'iido kama soo socto. Maya, markaa dhahdid haye waayo ku dhaha bis howsha. Waa qof go'aan soo gaara marka lagu imaanayo, go'aan muu soo gaara ma ogtahay?
Okay, commentiga insha Allah noo soo qora.
Fiiri, fiiri.
Midka saxan haddii reerkaaga burburin sidoo ha commentiga ku soo qora. Hadduu reerkaaga sii jiro oka fikradda raaci.
Maro oo waxa soo go'aan sidaan ila imaanaya.
Si fudud waayba reerkaaga burbure, bismillah.
Waxay dhahday aniga always super woman ah, markay reer yeelato magacaas inuu isbedel.
Waa super mama uu baabaa ina ayaan iyo ilmaha way dhahaa hooya noqotay, eeya noqotay. Super mama yaa dhihi jiraa dhahaa, ayay yaa dhihi doonaa maxaa ayay iyo super mama dhahaa. Super mama eeya weligeed lama aragay.